Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa qaabilay ra'iisul wasaarihii horeete ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hogaamiyaha Cabduqaadir Axmed oo Cali ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaarihii horeete ee dalka Cumar Cabdirashiid. Kulankan oo qayb ka ahaa kulamo isdaba joog ah oo hogaamiyahu la qaadanayo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe, ayay labada mas'uul iskaga xog waraysteen xaaladda guud ee maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaan Soomaaliya xiriirka ay la leeyihiin. Ra'iisul wasaarihii horeete Cumar Cabdirashiid ayaa u sheegay Cabduqaadir Axmed oo Firdhiye in maamulkani SSC Khaatumo waqti xaadirkani uu u baahan yahay in loo yeelo si adag oo weliba ka dhan ah sida ay maamul goboleedyada waqti xaadirkani u dhisan yihiin, maadaama waqti xaadirkani ay ka go'een maamulka Somaliland ee Muuse Biixi dagaal culus ay la galeen SSC Khaatumo, waxa ay noqotay budo gooni u tuman. Waxa uuna sheegay ra'iisul wasaarihii horeetee Cumar Cabdirashiid in waqti xaadirkani SSC Khaatumo laba keliya hor taallo: in SSC Khaatumo ay xiriir fiican la samaysato maamulka Somaliland oo waqti xaadirkani madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul ahaan u aqoonsado SSC Khaatumo. Waddo kale ee hor taallo waqti xaadirkaana ma jirto SSC Khaatumo, mana lagu sii hayi karo kumeel gaar, dadkeedana ee waqti xaadirkaani ay yihiin dad horumarsan, siyaasiyiinta unta ugu badanna ay ka yimaadeen SSC Khaatumo. Waan ogahay in caqabad badani, dhibaatooyin badan SSC Khaatumo ay dul hobanayaan, laakiin waqti xaadirkaani waddo aanan ahayn waddadaasi inayma furno, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid oo ahaa ra'iisul wasaarihii horeete ee soo maray Soomaaliya. Cabduqaadir oo Firdhiya ayaa dhiggiisa waxa uu sheegay intii aan ku biiri lahayn maamulka Somaliland, waxaan iska sugaynaa inta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay nagu aqoonsanayso, waxaana doonaynaa in waqti xaadirkaani maamulka SSC Khaatumo siday u aqoonsan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Cabduqaadir oo Firdhiya ayaa ka dhawaajiyey intii aan ku biiri lahayn Somaliland, waxaan sugaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ayna aqoonsato, waxaana doonaynaa waqti xaadirkaani inaan dhisanno garoomo waaweyn ay diyaaradaha nooga soo degaan meel kasta ay nooga imaanayaan. Waqti xaadirkaani ma rabno inaan sii isticmaalno garoonka weyn Cigaal International Airport oo waqti xaadirkaani ay siyaasiyiinta iyo dadka waqti xaadirkaani doonayo SSC Khaatumo inay wax u qabtaan ka soo dego. Waxaan doonaynaa inaan garoon weyn samaysanno, waxaana rabnaa in ilaa iyo naga aqoonsanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Kumeelgaarkaani waa ku qanacsannahay, wax dhibana hadeertaan waqti xaadirkaani kuma qabno, ayuu yidhi. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waqti xaadirkaani waxaa la doonayaa in lagu soo biiriyo maamulka Somaliland oo dhowaan Cabdiraxmaan Ciro loo doortay madaxweynaha Somaliland, balse dhigga kaleeto waxaa ka soo horjeeda garaadyada SSC Khaatumo waqti xaadirkaani, waayo garaadkii waxaa jooga dhahay gala dagaalka, waxa uuna doonayaa waqti xaadirkaani in uusan SSC Khaatumo la hoosgeynin maamulka Somaliland oo waqti xaadirkaani madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Si walbaba ha noqotee, taladii ugu wacneed nana ugu quruxda badneed ayuu siiyey ra'iisul wasaarihii horeete ee dalka Cumar Cabdirashiid ayaa wuxuu u sheegay SSC Khaatumo in waqti xaadirkaani dadka shacabka iyo deegaanada SSC Khaatumo aysan lagu sii hay karin maamul iskiisa u taagan ee ku meel gaara. Waxay u baahan tahay SSC Khaatumo waqti xaadirkaani in labada maamul midkood la hoosgeeyo, in maamulka Somaliland la hoosgeeyo oo waqti xaadirkaani laga heshiiyey wax alla wixii dhacay oo dhibaato ah, in dowladda federaalka Soomaaliya si qasab ah oo sandulli ah ay ku aqoonsato SSC Khaatumo. Balse halkaasi waxaa ku jira su'aal weyn oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jawaabto: SSC Khaatumo miyay u magacaabi kartaa maamul si gooni u taagan oo maamulada ka jiro Soomaaliya ayay qayb ka noqon doontaa? Dowladda Xasan Sheikh waqti xaadirkaani go'aankaas ma gaari karto, mana ku fududaa karto inay SSC Khaatumo maamul ahaan u magacaawdo, waayo caqabado waaweyn ayaa hortaagan Xasan Sheekh Maxamuudi, waayo wuxuu isku soo jeedinayaa dadka ka soo jeedo SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo Puntland. Golaha baarlamaankana ma ansixi karaan SSC Khaatumo in loo magacaabo maamul iskiisa u taagan Oo ka mida maamulada jira waqti xaadirkaani. Si walba baa noqoteen, ilaa iyo hadda waxaa la geliyey boskaanaha ugu dambeeya SSC Khaatumo, waxaana loo sheegay in laga soo fikiri doono, wakhtina lagu bixin doono, si SSC Khaatumo ay dowladda federaalka Soomaaliya uga fiirsato magacaabista u magacaabayso maamulka ay si gooniyi ayaga ay isku maamuli doonaan. Balse Somaliland ayaa dhiggeeda waxa ay waddaa waqti xaadirkaani in ay u dirayso waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano si SSC Khaatumo dib loogu soo celiyo maamulka Somaliland ee waqti xaadirkaani oo madaxweyne Ciro oo madaxweyne ka yahay. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.
Maamul iyo guddi iyo shacab innagoo isku duuban waxaynu go'aansannay in aynu maantana garoonkan dhagax dhigno, dhisanno sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu halkan ka dhagax dhigno terminaalkii dadku ka soo degi lahaayeen ama ka dhoofi lahaayeen ee garoonkeenna diyaaradaha ee caasimadda Laascaanood. Qaybo kala duwan buu ka koobnaan doonaa oo lasoo bandhigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Garoonkeennu wuxuu u baahan yahay dibudhis ballaadhan buu u baahan yahay. Ilaah iidankii waa dhammayn doonnaa, waa wada dhisan doonnaa qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan. Maantase waxaynu u madlannahay oo aynu halka u taagannahay in aynu dhagax dhigno terminaalkii garoonka diyaaradaha ee Laascaanood u yeelan lahaa. Muhiimadda uu leeyahay garoonkan isu sheegi mayno. Waa barta ugu muhiimsan ee inugu xidhi karaysa caalamka iyo gebi ahaanba deegaanada kale ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in sida haddeerta uu yahay aynu wax ka beddeli doonno, gacmaheenna kaga beddeli doonno, innagoo isku tashanayna oo bulshadeenna qaybaheeda kala duwan oo dhan ay ka qayb qaadan doonto horumarka aynu u baahannahay ee hadda aynu u taagannahay kii garoonka. Dadkeennu waxay go'aan ku gaadheen oo aan ku bogaadinayaa waxqabsiga iyo dibudhiska dalkooda. Bulshooyinka caalamka ku dhaqan aad arkaysaan, ma jirto cid horumar ku gaadhay deeqo iyo waxyaaba meel kale uga yimi. Dowladaha iyo ummadaha horumar oo dhammi isku tasha isku tashadeen iyo gacmahooda wax ku qabsadeen bay horumar ku gaadheen. Gebi ahaanba dowladahan la caawiyo ama deeqda la siiyo kama baxaan fakhrigaa wax laga siinayo, waayo waxay ilowsan yihiin qiimaha iskutashiga uu leeyahay, inay iyagu wax qabsadaan. Hadday u gudbaan, bulshooyinkaasi waa ka maarmi lahaayeen waxaan faraha guudkooda ee la siinayo ama gacmaha loo saarayo. Reer SSC haddaynu nahay Khaatumo, waxaynu ku tashanaynaa waxa innagu aynu qabsan karayno. Waad ogeydeen guddigan dhinacayga taagan ee uu guddoomiyaha u ahaa Farxaan Cabdinuur Xaashi waxay fuliyeen mashruucaadu ballaadhan.